Shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen guddida qabanqaabada shirweynaha deegaanka koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa ayaa waxay si rasmi ah u shaaciyeen wakhtiga la qabanayo shirkaasi oo lagu soo dooranayo guddida horumarinta ee deegaankaasi, kadib markii guddidii hore wakhtigoodu dhammaaday. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jareed ka hadlay guddoomiyihii guddida horumarinta ee muddo xileedkeedu dhammaaday, Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, iyo xubno kale oo ka mid ah guddida qabanqaabada ee shirkaasi.
Waxaanu isu nimi xubno ka mid ah ama xooggoodii guddigii qabanqaabada. Waxaananu isla qaadanay inaan wakhti dambe oo dib loo sii dhigo in shirkii lagu dhisi lahaa guddiga cusub, guddidana xilka lagagala wareegi lahaa aanay habboonayn baanu isla qaadanay. Waxaananu go'aansanay inaanu iclaamino iyadoo aanay hore u dhicin in guddiga iyo hoggaanka guddiga ee beeshu ay doorteen ee shirweynihii beesha lagu doortay in laga maqlo dhawaaqooda inay diyaar u yihiin inay qabtaan shirkii beesha ee hawshaa xilka lagagala wareegi lahaa. Siday cuqaasha iga horreysay sheegtay, gude iyo debadba, nin jeclaayo nin necbaaba, maanta oo ay bishu 25 tahay waxaanu iclaaminaynaa inaanu diyaaru nahay inaanu shirweynihii annaga guddidayada lagu bedeli lahaa 10-ka bisha Oktoobar inaanu qabanno, oo wax wal oo ay ku qabsoomayso tanaasilaadiina aanay waxba naga dhinayn, diyaarna noo yihiin. Sidii Mustafa sheegayna, waxaanu diyaaru nahay nalala xisaabtamo wixiina soo galay adduun, waxaanu qabannay, waxaanu ku qabannay iyo wixii noo qabsoomi waayey nagula xisaabtamo.
Waxaan doonayaa inaan dadka naga soo horjeeday waxay ahaayeen saddex qolo. Anugu markaan faalleeyey, qolo waxay ahayd qolo doonaysa in kursiga aanu ka kacno, oo Soomaalidu ninku markuu kursiga waxoogay fadhiyo dadka qaar baa iska nacaaw, qaar caynkaasay ahaayeen. Qaar waxay ahaayeen qaar le waar nimankan annagaa ka waxqabad badan lahayne may noo banneeyaan. Qaarna waxay ahaayeen isgurdaraacis. Waxaan leeyahay raggii naga soo horjeeday oo dhan, rag baa aaminsanaa inaanaan kuba talagelin inaanu shir qabanno oo aanu bahasha dhiibno. Waxaanu leenahay shirkii maanta waa dhiibaynaa. Waxaanu leenahay saddexdii qoloba, waxaanu leenahay saddexdii qoloba maanta waa idin fursad. Ninkii kursiga doonayay lahaa waan ka kordhinayaayow, halkii laga helayey waa shirkaa. Kii na diidanaayo dee cod baad nagu eri kartaa, adiguna kaalay.
Waxa weeye fariin waxaan farayaa ardaayada beesha Daa'uud Ismaaciil. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay bisha 10aad ee Oktoobar inta ka horeysa qolo waliba dad taya leh oo anfaca beesha inay iska soo doortaan.
Waxaanu caddaynaynaa oo aanu beesha u caddaynaynaa, kuwa qurbajoogga ah hadday tahay iyo kuwa qolqoljoogga ah hadday tahay, cod dheer iyo mid gaabanba inay naga go'an tahay oo aanan waxba isku sii dhejinayn guddidii guud shirweynihii inaanu qabanayno. Dadkana waxaanu faraynaa beelaha inay rag nadiifa oo xor oo xalaalah oo si hufan u shaqeeya inay iska soo xulaan intaa ka horeysa ee bisha Sebtembar. Annaguna haddii Alla yidhaahdo waxaanu ku wareejin doonaa guddidaa ay ardaayadu soo doortaan, ayaanu si wanaagsan ugu wareejin doonaa.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi oonu u fadhinaa inaanu iclaamino markaanu aragnay waraaqdii suldaanka ee na soo gaadhay oo sheegaysa in la qabto shirkii beesha oo ay taasina muhiim tahay. Waxaanu halkan ku iclaaminaynaa maanta u fadhinaa in bisha 10-keeda aanu qabanno shirkii, wareejinno si xalaalo xorana u wareejinno.